Wa anzala aladiina kuwiina Alla waa soo dejiyey, daaharuuhum mushrikiinta u kaalmeeyey, min ahli lkitaabi ahlu kitaab xaalo ay ahaadeen, min sayaasiihim dhufaysyadoodiiya Alla ka soo dejiyey. Waqadafa Ilaah waa ku tuuray fii quluubihim qalbiyaalkooda alrucba argagax. Fariiqan koox taqtuluuna waa aad dilaydeen, wa ta'siruuna waad qafaalanaydeen fariiqan koox. Wa awrahakum Allah wuxuu dhaxal iniin siiyey ardahum dhulkoodii, wa diyaarahum guryahoodii, wa amwaalahum maalyaalkoodii, iyo wa ardan dhul lam tada'uuhaa, dhulkaasoo lam tada'uuhaa aadnaanba hadda ka horba ku joogsan oo ku istaagin. Wa kaana Allaahu, Allah wuxuu ahaaday calaa kulli shayin wax walbaba qadiiran mid awooda. Tanna waxaa Ilaahay nooga warramaya subxaanahu wa tacaala gaaladii 10-ka kunaheeda issoo bahaysatay oo aan nidhi Quraysh iyo axbaashtu waxay ahaayeen 4000. Huwanta oo la socota Quraysh iyo inta la socota 4000 ay ahaayeen. Khadafaan iyo waxa la socdaana 6000 ay ahaayeen. Markay carareen nimankii yahuuddahayo ballankii ka baxay u taalla. Nabigeenna suuban sala allahu calayh wasalam markuu ka soo baxay aaggii oo gaala jabtay oo uu yimid gurigiisa, guriga Umu Salama ayuu yimid, hubkiiyuu dhigay, qubaysuu galay. Saas markuu hubka u dhow qubaystay, aa malakul Jibriil u yimid oo cimaamad ay ugu xihan tahay madaxa aa u yimid. Wuxuu yidhi: ma hubkiiyaad dhigtay Maxamed? Hubkii miyaad dhigtay? Markaasaa nabigu yidhi: haa. Markaasuu yidhi: hadda ogow, malaa'igtu ma dhigin. Annaga malaa'iga haddan ka imiduu yidhi, raad erigii aan gaaladii raad eriyey meelan dhoweynaan uga soo haray, haddan soo laabtay, mana dhigin weli hubkii, aduguna waa dhigtay. Ilaahay wuxuu ku amraa yidhi hadda inaad dhaqaaqdo oo nimankii yahuudda ahaa ee xaaladdii adkeed markii la marayay ballanka ka baxay ee dhabarjabinta inuu ku dhuftay, nimankii hadda ka gaar, hadda dhaqaaji. Anigana Allah i amro, waa kaasii hormara yidhi. Allah amar isiiyey oo yidhi ku sii hormar, qalbiga suuf ka dhig, wadnaha goo, sii gilgil anna Allah i amro yidhi, waa kaa horreeya. Markaasaa nabigu iclaan baxshay sala allahu calay wasalam. Waxay ahayd markaas duhurkaa la tukaday, casiraa la sugayay, casir lama gaarin. Nabigu iclaanu baxshay, wuxuu yidhi: qof alla qofkii i maqlaya oo i addeecaya salaada casir yuusan ku tukan reer Bani Qurayda meel ka sokay. Markaasaa hubka la boobay. Lama dhihin bilan difaac ku jirnay iyo waa la daalan yahay noo kaadiyo, lama dhihin. Hubka la boobay, muminiinta hubka la boobay. Waddadii ayagoo sii mara xoogaa dhowr maylay u jireen aa casirkii salaaddii casir ay gashay. Marka nabiguna sala allahu alay waslm ciidanka dambuu la soo socday, ilaa isagu waa inuu dadkii o dhan u dira, dadkii o dhan waa inuu diro. Ilaa isaga keligiisa hadduu waxyaa dadka soo jafa oo ciidamadii iyo soo kala nadaamina iyo aagaga yaa kala gelina, magaaladii yaa madax u samayna. Cabdullahi ibnu Ubay, waxaan rabaa Cabdullahi ibnu Ummi Maktuum ayuu Madiine uga soo tegey oo uu mas-uul uga soo dhigay. Meel dhex ayadoo la maraayo salaaddii casri gashay, waa iskhilaafeen saxaabadii. Qaar waxay yidhaahdeen nabiga sala allahu calayh wasalam wuxuuna amray meel reer Bani Qurayda ka sokeeya inaan lagu tukan, meel ka sokayda anugu ku tukama, horay iskaga socdeen ilaa ay reer Bani Qurayda tageen. Qaarna waxay war nabigu uma jeedin salaad waqtigeeda laga daahiyee ee degdega uu u jeeday, degdega degdega uu jeeday, ee intaa meeshayna ku tukanna hore usii ordayna. Labadii hadhow waa loo sheegay, waxaa rasuulka Alla waa iskhilaafnay, qoladaanu sidaana yeeleen, dhexay ku soo tukadeen, waana soo ordeen, annaguna horanta usoo orodnaa markaan nimi tukanno. Hal mid ma canaano nabigu sala allahu alay wasalam, labadoodu midna ma canaano. Hadday masaladu sidaana noqon karto, sidaana noqon karto oo ijtihaadku iskhilaafi karo, qofna laguma eedeeyo. Culummada labada qowl ay kala qaataan. Khalaas, waa la hareereeyey. 25 maalin ay hareeraysnaayeen. Markay 25 maalin hareeraysnaayeen, Abulubaaba ayagaa yidhi nin noo soo dir aan la tashano. Abulubaaba loo diray. Markaasay mar alle markuu ku soo dhow yahay ay isbooyeen, carruurtii booyday oo dumarkii booyeen, qalbi jileeci ka rabaan. Markaas xoogaa u qalbi jilec. Markaas nala tali, xaan samaynaa? Nabigu isdhiibuu na leeyahay, ma isku dhiibnaa? Maxaa nala ku samaynaa? Qalbigiina waa jilca, gabdhaha wada booyey iyo carruurta iyo waxa isbihinbihinaya. Nabiga ma isku dhiibnaa? Nabiga ha isku dhiibinina dagaalana ma dhihi karo qof muslim. Markaasuu yidhi waxaan idinkula tagaa nabiga isku dhiiba. Gacantana saas ugu ishaaray hunguri, macnaha waana un layidhi gowraca ogaada.
Marka intaas waa siyaado, intaas waa qalad inuu sheega lama rabo. Marka mar alla markuu gacantii saas yidhi, uu xasuustay inuu qalad sameeyey. Nabi ma aadin meel kale, masaajid inta aaday uu tiir masjidka isku xiray. Wuxuu yidhi: anugu Ilaah iyo rasuulkiisaan khiyaanay, rasuulku gacantiisa ilaa uu iiga furana ma iska furaayo. Meeshaas ku xidhnaaday. Adugu dhowr maalin kadibaa Ilaahay inta soo dejiyey waxyi oo toobadiisii laga aqbalaa nabigu ka furay salawaatullahi wasalaamu calayh. Ayagiina waxay yidhaahdeen: ninkaan doorannaa hana xukumo. Haye, nin doortaa layidhi. Sacad ibnu Mucaadaan dooranayo, hana xukumo, saasaana isku dhiibayn. Duu asaguna xukminaayo waa isdhiibayna. Haye, war dhammaaday wey. Sacd ibnu Mucaada marka dagaalkii Uxuduu ku dhaawacmay, dagaalkii waxaan rabaa Axzaab, isbahaysigii ku dhaawacmay, gacantaasaa nabar ka gaaray. Nabigu sala Allahu alay slam aad u jeclaa saxaabigaas, nabadoon uu ahaa aad u qiimo badan. Masaajidka dhexdiisuu teendho uga dhisay, markaasuu hadba soo fiirina, hadba soo booqana. Markay yidhaahdeen Sacd ibnu Mucaadana xukumaa, nabigu wuxuu yidhi hala doono. Waa la soo qaaday. Markii meel dhexe uu soo dhow yahay, qoladii wuxuuna ka dhashay Sacad qoladii islaamka ka hor Madiine markii la deganay, ila saddexda Yahuud, Banu Qurayda, Banu Nadiir, Banu Qaynuqaac, Carabta isbahaysiyaa la kala lahaayeen. Nimanka reer Aws oo isbahaysiga lale nabadoonkoodii wey nin kala doon. Markaasay nimankii reer Aws oo saxaabadii muslimiinta ahaa ay inta ka hor tageen oo dhinacyada ka mareen, ay xoogaa qalbi jileec ka raadiyeen. Niyow, nimankaa nimanka isbahaysiga lahaa jirnay, ixsaan u samee markaas xoogaa, bal maanta taada codkaaga un wax walba ku dhanyi. Marka xoogaa nimankaas maanta faki. Waa kala hadleen, kala hadleen, kala hadleen, shib oo iska aamusay. Markii meesha lagu soo dhowiyo wuxuu yidhi: ninkan Sacad ibnu Mucaada la yidhaahda aad la hadlaydaan, wuxuu soo gaaray waqti wax Ilaahay uu isleeyahay raalliyu ka yahay uusan qof eedayntiis uga tegayn. Waqtigaasaan anigu maraayo. Waa ogaadeen marka, waa quusteen, waxay ogaadeen inuusan wax ixsaan u samayn doonin, waana iska kala tageen. Markay soo dhowaadaan nabigu yidhi: quumuu ilaa sayidikum, istaagow sayidkii nabadoonkiina soo dejiye, ila waa dhaawace, ta la istaagaa la soo dejiye. Markii la keenay aa nabigu yidhi sala Allahu calayh wasalam: nimankaas adiga xukunkaaga isku dhiibeen, adugu xukm, wax allo waxaad adugu rabtana ku xukmi maanta. Markaasuu wuxuu yidhi: xukunkaygu ma ku fulaya ayaga? Markaasaa nabigu yidhi: haa. Markaasuu yidhi: wa calaa man fii hadihi alkhayma, teendhadan dadka ku jiro waa muslimiintii. Markaasuu nabigu yidhi: haa, ayagana xukunkaagu waa ku fula. Markaasuu yidhi: dhinacaan dadka iga xigana nabiga waayo, nabigiyaa ka xiga ta xoogaa wejiga dhinaca kale ujeeda, ilaa nabigu waa ixtiraam iyo ijlaal uu nabiga qadarinayo. Uu yidhi: dhankaygaanna ma ku fula xukunka? Markaasaa nabigu yidhi: haa, waa nagu fula. Markaasuu yidhi: waxaan ku xukumay an tuqtala muqaatalatuhum wa tusbaa duriyatuhum wa amwaaluhum. Waxaan ku xukumay inta gaashaanqaadka in la dilo, hantidooda iyo carruurta iyo maatadana la qaniimaysto. Markaasaa nabigu yidhi sala Allahu calayh wasalam: laqad xakamta fiihim bixukmi illaah min fawqi sabci samaawaat. Xaafidku asagu min fawqi sabci arqica lafdigaasuu dhigaa. Toddobada sama ka kor xukunkii Rabbi uga xukmiyaad ku xukun oo Ilaahay ku waafaji. Suuqaa laga jeexay godad, soo bixi, kow ku rid, soo bixi, seef madaxa uga jar, ku rid. 700 ilaa 800 madaxa laga jar. Maalinta uu leeyahay weeye hebel hebel, laba laba loogu yeeray, la hal mar madaxa wax ka wada goy kara lama arkeen. Hebel hebel soo bax, laba saddex. Markaasaa mid yahuuda odagoodii yidhi: niyow dadka loo yeeraayo halkaa loo wadaa? Markaasuu yidhi: bal kugu dhacdo, ila wax ma fahanti. Wuxuu yidhi: ma waadan u jeedinu ninka dadka u yeeraya marna inuusan joojay, hebel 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 hebel, wixii la wadaana aysan soo laabay, maxay tahay halkaa loo wada? Ma meel kalaa nala wadaa? God meeshaana lagu wadaa. Saasaa lagu dhameeyey, saasay ku soo afjarantay. Ilaahay weynaa subxaana wa tacaala hantidoodii iyo wixii o dhan muslimiintu gacanta u gelshay. Qaala tacaala, Ilaah wuxuu yidhi: waanzala aladiina, dadkiina Ilaahay waa soo dejiyey, wayse soo dhiibeen, daaharuuhum, mushrikiinta u kaalmeeyo gacan siiyey, min ahli lkitaabi, ahlukitaab xaale ay yihiin, waa yahuuddii, Min sayaasiihim, dhufaysyaalkoodii Alla ka soo dejiyey, waa isdhiibeen. Wadnaha Alla ka dilay, meel qofka looga yimaadana wadnaha ugu dara, wadnihii la shaqay diiday, waa gariireen. Waqadafa, Ilaahay wuxuu ku tuuray, fii quluubihim, qalbiyaalkooda, wadnayaalkooda, alrucba, argagax. Fariiqan, koox, taqtuluuna, waa dilaydeen, waa gaashaanqaadkii. Wa ta'siruuna, waad qafaalanaydeen, fariiqan, koox, waa maatadii. Sidii wax u dhaceena Ilaahay u tilmaama. Wa awrasakum, Ilaahay wuxuu dhaxal iniin siiyey, ardahum, dhulkoodii, wa diyaarahum, guryahoodii, wa amwaalahum, maalyaalkoodii. Dhowr 2000 warmaha laga helay kaliya, 2000ay ka badnaayeen, seefuhuna 1500 waxaa laga helay. Waxaa ka sii cajiib badnaa dumarkii, carruurtii badankoodii waa la suuqa la geeyey, hubaa laga soo baxshay. Balaayada olan yahuudu qayr lahayn, iyaga dhan baa la iska gado. Suuqa la geeyey, waxaana hubaa lagu soo gado iyagiina. Markaasaa muslimiintiiba hub meelay dhigaan waaye, meel ay hub dhigaan cadowba waa quustay. Saxaabigii xukmiyeyna ducadiisii Alla u aqbala. Ilaa markii dhaawacu ku dhacay waa kii yidhi: "Rabbi Ilaahu, maanta waxaan ku weydiisuu yidhi, Quraysh dagaal hadduu dhiman yahay dib nabiga ugu soo duuli doonaa, Ilaahu ibaaqiye. Hadday Quraysh warkeed dhammaaday oysan dib u soo duulayn, Ilaahu dhaawacaan shahaadadii iiga dhig. Ilaahayowse waxaan kaa baryay inaad itusto nimankii markay nagu takuureen ee 10,000 kunna hareerayday, dhabar jabinta lagu sameeye, ballanka nooga baxay, Ilaahu kuwaas indhahayga ugu raaxe meeshay ku dambeeyaan." Isaga yaaba xugmiyey. Markuu xugmiyey masjidkaa la geeyey, dhaawacii waa qarxayba. Kadibna Ilaahay weynaa subxaana wa tacala saasuu ku oofsado saxaabigaas. Qurayshna dib dambe uma soo duuli, waa dhammaad. Nabigana sheegay oo yidhi sala Allahu alay slam: "Maanta kadib annagaa ku duulayno ee naguma soo duuli doonaan."